Soo dhawaada saaxiibayaal, xili waliba idiinta wanaagsan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Waxaan muuqaalkeenan ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey. Xaaladda magaalada Beled Xaawo iyo guud ahaan gobolka Gedo ayaa mar kale isku bedeshay xaalad hubanti la-aana oo ay adag tahay inay deegaanada kasoo kabtaan dagaal halkaasi mar kale ka dhaco oo gebi ahaanba isku fara saaraan ciidamada maamulka Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka ee halkaasi kusoo daabulaysay. Dowladdu waxay qaaday laba tallaabo oo uga sii darayso xaaladda gobolka Gedo, laba tallaabo oo beeshii caalamka iyo guud ahaan urur goboleedyadii sida IGAD iyo sidoo kaleeto Midowga Afrikaba ay ka hadleen oo ay ka digeen ayay dowladdu qaaday. Waxaan muuqaalkeenan ku dul istaagi doonaa labadaasi tallaabo iyo sidoo kaleeto maamulka Jubbaland oo jawaab degdega ka bixiyey tallaabooyinka dowladda federaalka ee halkaasi ka wado. Ciidamo aada u tira badan ayaa kasoo gudbay dhinaca degmada Dhobley, kuwaasi oo la sheegay inay soo mareen xadka Kenya iyo sidoo kale Soomaaliya ay wadaagaan, gaar ahaan gudaha dalka Kenya inay ciidamadaas soo mareen ayaa la sheegay. Waa ciidamo aada u tiro badan oo la rabo in gebi ahaanba lagu xoojiyo ciidamadii ku sugnaa duleedka magaalada Beled Xaawo. Jubbaland tallaabo adag ayay gebi ahaanba rabtaa inay qaado in maalmaha nagu soo aadan ama saacadaha nagu soo wajahan magaalada Beled Xaawo oo gacanta ugu jirta dowladda federaalka in gebi ahaanba ciidamada Jubbaland gacantooda ay kusoo laabato ayaa la rajaynayaa. Marka la eego ciidamadan faraha badan ee soo qulqulayo iyo tiknikadan cusub ee gebi ahaanba dowladda madaxweyne Axmed Maxamed Islaam ay kasoo daabulaysa magaalada Kismaayo, marka la eego awood aada uga ballaaran tii hore ee dowladda lagula dagaalamay ayaa gebi ahaanba halkaa lagu diyaarinayaa. Dhinaca kale, Janan ciidamo dheeraada ayuu dalbaday, waxaana uu sheegay in ciidamada halkaa ku sugan gebi ahaanba aysan ku fillayn una babacdhigi karin ciidamada Jubbaland ay keentay duleedka magaalada Beled Xaawo. Waxaan dhinaca kaleta eegi doonaa dagaalka Jubbaland lagu qaaday, dagaalka lagula jiro dowladda madaxweyne Axmed Maxamed Islaam iyo dowladda cusub ee gebi ahaanba loo dhisaya Jubbaland. Waa sida dowladda federaalka ay sheegteen, waxaa loo igmaday taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA. Asaga ayaa loo igmaday. Ninkii Mahad Salaad ahaabaa waxaa loo dhiibay talada iyo go-aanka iyo qorshaha lagula dagaalamayo madaxweyne Axmed Maxamed Islaam iyo dowladna lagu soo dhisayo ka garab shaqaysay Jubbaland hadda jirto. Dhinaca kale, ergeyga gaarka ee Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya ayaa isagana gaadhay magaalada Kismaayo shalay. Shir albaabada u xidhan yihiin ayay qaateen isaga iyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaam. Midowda Afrikana waxay taageereen madaxweyne Axmed Maxamed Islaam iyo dowladdiisa. Haddaba arrintan dhabarjab weyn ma ku noqon doontaa dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama ururadii siyaasadda iyo ururadii kale ee caalamkaba ay taageersan yihiin madaxweyne Axmed Maxamed Islaam iyo maamulkaasi Jubbaland? Guud ahaan tallaabooyinka iyo weliba qorshayaasha wadamada deriska uga diyaarsan dagaalkaasi ayaan iyadana barnaamijkeenan kusoo qaadan doonaa, balse intaasi ka hor dayta markaad kugu horeysa barnaamijkeena kusoo gaadho, si sheergara la wadaaga asxaabtaada kale, sidoo kale janalka kuma sifaad wesha wararka ugu dambeeya warbixinaha Soomaalida iyo caalamka. Xaaladda gobolka Gedo iyo magaalada Beled Xaawo. Dabcan magaalada Beled Xaawo iyo sidoo kale magaalada Doolow waa labada magaalo ee gebi ahaanba lagu mintidayo. Kii gacan ku hayana uu raba inuu gacantiisa ka baxin, kii gacantiisa laga saarana uu raba inuu dib ugu soo ceshto. Waa laba magaalo istaraatiiji ah, waa labada magaalo ee gebi ahaanba laga maamulayo Jubbaland hadda jirto iyo Jubbalanta soo socota mustaqbalka dambe. Haddii xataa dowladda federaalka sida ay sheegaysa maamul soo dhisto, labada magaalo haddii gacantooda laga saaro maamulka ma shaqaynaya, Xamar inuu ku shaqeeya noqonaysaa, sida nimankan barakacyaasha ee Somaliland intay dhinaca Somaliland ka yimaadeen Muqdisho fadhfadhiyo, inay Muqdisho fadhfadhiyaan oo halkaa aysan kasoo dhaqaaqin ayay gebi ahaanba noqonayaan. Sifa aysan arrintaa u dhicin waa midda keentay marka inay dowladdu halkaa ciidamo kusoo daabusho oo ciidamo keensato oo saraakiil keensato oo wax walba keensato, sifay ugula dagaalanto cid kasta oo markaasi aragtideeda kasoo horjeedo. Jubbaland waxay isku diyaarinaysaa sidii ay gebi ahaanba ay mar kale gacanta ugu dhigi lahayd magaalada Beled Xaawo. Magaalada Beled Xaawo baa gacanteeda ka maqan. Marka la fiiriyo istiraatiijiyadda iyo meesha ay ku taallay iyo muhiimadda magaalada ay ku fadhiday, si fudud bay dabcan gacantooda uga baxday, walow ay ku mintideen ciidamo yarna ay halkaa ku sugnaayeen, ciidamaduna ay dadaaleen, laakiin gacantooda ayaa laga saaray. Ama xeelo dagaal ha noqoto, ama mid gebi ahaanba lagu jebiya ha noqoto, ama mid si kale un u dhacday ha noqoto, 10 beri oo dagaal uu ka socday oo laisku laalaabanayay gacantooda ayay ka baxday.
Janan baana gacanta ku hayo iyo ciidamadii u watay. Laakiin ciidamo aad u tiro badan oo la sheegay inay soo mareen dhanka xadka Kenya, weliba gudaha Kenya ay soo mareen, tignika wato oo hub wato oo gaadiid wax walba u dhammaystiran yahay, ayaa saacadihii lasoo dhaafay soo gaadhay ciidamadii kale ee ku sugnaa magaalada Beled Xaawo duleedkeeda, gaar ahaan xadka Kenya iyo sidoo kale Soomaaliya. Warar barabaganda oo ay wadaan warbaahinta Xasan Sheekh Maxamuud taageerto waxay leeyihiin Kenya ayaa waxay tiri ciidamada Jubbaland ee xuduudda joogo hanaga baxaan, haddii kale waan la dagaalamaynaa. Kenya goormay dhihi? Kenya ciidamada wayba isku difaacaysaa. Ciidamadaasi waxayba yacni waaba gaashaan bay u yihiin oo dagaalkayba ka moosayaane. Haddii dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkaa soo degto oo Masar halkaa soo dejisto oo shisheeye oo dhan soo dejisto, Kenya maxaa u yaallo? Wax u yaalla ma laha. Kenya dantu waxay ugu jirtaa Jubbaland oo dhisan oo jirto, Axmed Madoobe uu ka yahay madaxweyne, ama markaasi qof kaleeto oo bulshada degan Jubbaland ay ku kalsoon tahay oo taageersan tahay markii la keeno, markaabay Kenya raalli ka noqonaysaa oo xuduudaheeda fasaxaysaa oo wixii soo galanay la dagaalami, wixii markaasi maxaa la dhihi jiray ka fogna ay markaasi ay gebi ahaanba nabadgelinaysaa. Jubbaland iyo Kenya wax cadaawada oo ka dhexaysa ma jirto. Labada shacab ee Jubbaland iyo Kenya waa laba shacab oo walaalo ah, waxba isku qabin, dad colaad kala dhex dhigi karta. Nin kasoo duulay maxaa la dhihi jiray Dhuusamareeb iyo Aadan Yabaal waxba uma yaallo magaalada Beled Xaawiya. Guud ahaan Kenya waxba uma yaallo. Deegaanadiisii ayuu Shabaab ku wareejiyey, deegaanadiisii ayuu argagixisooyin keliya shiico ku wareejiyey. Marka in deegaan nabada iyo dal nabada iyo dad walaala oo wax wada cuno oo wada darisa inay colaad la kala dhex dhigo gebi ahaanba boos oga bannaan ma jirto. Ciidamada halkaasi yimid iyo kuwii hore sii joogay waa kuwo aad uga xoog badan ugana awood badan ciidamada Janan u watay halkaa ku sugan. Warar baa waxay sheegayaanba inay ninkii Janana markii ciidamada cusub ay yimaadeen oo asagu diyaarad helicopter u raacay, u aaday magaalada markaasi Garbahare u aaday, Garbahare buu aaday. Oo waxaa laleeyahay ninkii markuu arkay awooddan iyo ciidamadan saa usoo socdo, wuxuu yidhi baxso, u cararay. Ciidamo yar buu halkii uga tegay. Ciidamadaasina ma umalaynayo inay u babaacdhigi karaan ciidamada maamulka Jubbaland ee halkaasi tegay. Si kastay noqotaba, dowladda federaalka dagaalkii ay u soo rartay deegaanada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, magaalada Beled Xaawo iyo sidoo kaleeto magaalada Dolow, waxaad moodaa in warkii hore ay dowladdu beddeshay. Markii hore waxay ahayd Axmed Madoobe aan la dagaalamaynaa, deegaanada xoog baan ooga qabsanaynaa, laakiin arrintii waxaa lagu hoos waday maamul baaban dhisaynaaba, maamul ayaaba laga dhisayaa. Xaaladdu markaa way kasii dari. Xaaladdu markii hore dagaal dagaal iyo wax bay joogtay, laakiin hadda waxay noqonaya in diyaaradaha la iska soo rido, in gebi ahaanba si toosa loo dagaalamo. Dagaalka cid kasta nin walba wuxuu kaashan kara intuu kaashado, inay si toosa loo dagaalamo. Kii Shabaab kaashan karo, kii Kenya kaashan karo, kii Itoobiya soo gelin karo, kii wax walba samayn karaba, in gebi ahaanba dagaalku uu sii ballaadho ayaysan huraynin, maadaama Jubbaland lagu xadgudbay, xuquuqdeedii lagu tuntay, la rabo in maamul lagu duldhiso, maamul in lagu duldhiso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha u xadhka siibtay dictatornimada iyo sidoo kale hogaamiye kooxeednimada, waxuu gebi ahaanba isku diyaarinayaa inuu maamul soo dhiso. Maamulkaasi oo la sheegay in loo xil saaray taliyaha sirdoonka Mahad Salaad, ninkii Mahad Kawaanlaha loo xil saaray oo la yidhi adugu maamulka soo dhis, la dagaalan Axmed Madoobe, ciidanka waxaad rabta u dhiibo, saa rabta u samee, fasax baad u tahay, dhiigga shacabka gobolka Gedo dadka baabihi laa waxaad layn karto. In yar oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo aragtida ninkan Xamse marxuumkaa taageersan ka soo reeb, wixii ka soo hadhayna kurka ka wada jar. Arrintaasina arrin soconayso kana daadegayso shacabka gobolka Gedo marnaba ma noqonayso. Dhinaca kale, ergeyga gaarkaa ee Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya ayaa gaadhay magaalada Kismaayo, waxaana uu shir la qaatay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha maamulka Jubbaland. Wax badan baa laga wada hadlay. Waxaa loo sheegay in Midowga Afrika iyo guud ahaan ururada siyaasadda sida urur goboleedka IGAD iyo ururada caalamkaba inay taageersan yihiin maamulka Jubbaland, lagana galdaran yahay, laguna soo duulay. Iyaguna wixii taageero ah, ama dhaqaale ha noqoto ama hub ha noqoto ama tala ha noqotoba, ay siin doonaan Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland. Mar hadday taa dhacday oo ururadii siyaasadda ay ka hor imaadeen Xasan Sheekh Maxamuudna, dee maamul baan soo dhisayaa iyo wax baan samaynayaa iyo hawl baan wadayaa, arrintaa dabcan ma soconayso. Waxaanu sugnaaba Waa Beled Xaawo oo lagu kala baxay, Doolow oo gebi ahaanba amnigeeda la adkeeyey, iyo deegaanada Jubbaland ee gacanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku jiro oo lagu xoreeyey. Maanta waxba kuma kala duwna Beled Xaawo iyo magaalada Jilib iyo sidoo kaleeto magaalada Bu'aale, waxay ku kala duwan yihiin ma jirto. Dhalinyarada Jubbaland ee intaa artay u halgamaysay, u dagaalamaysay amniga deegaanadan xorta ah, maanta waxay ku kala duwan yihiin Jubbalanta ee magaalada Jilib ee ay haysato argixisada iyo magaalada sidoo kaleeto, maxaa la dhihi jiray, Bu'aale argixisada haysatay iyo middan argagixisada kale ay kusoo duushay, labaduba in la xoreeyo ayay u baahan yihiin. Deegaanadaasi oo idil waa in loo gurmado sidii looga xoreyn lahaa argagixisadan Aadan Yabaal iyo kasoo duushay, maxaa la dhihi jiray, Dhuusamareeb, iyo midda kale ee kasoo duushay, maxaa la dhihi jiray, markii horeba waddanka haysatay, in gebi ahaanba laga xoreeyo oo loo midoobo shacabka Jubbaland. Arrintaa ayaa faran. Guud ahaan daawadayaal, waxyaabaha kasoo korana qaybaha dambe wararkeena ayaad kusoo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka kan xig kulmi doono, waxaan idinka tegaa sidaas iyo amaane Allah.